Dowladda hoose magaalada Ceergaabo kaashanaysa shaqaalaheeda ayaa waxaa saakaroornimadii hore gudaha magaalada Ceergaabo ay ka bilaabeen olole ay kusoo ururiyeen xoolaha nool, waxaana howlgalkaas oo kala qayb qaadanaya ciidamada bileyska magaalada Ceergaabo ayaa waxa ay kusoo ururiyeen xoolo aad u tiro badan. Waxaana arrinta xoolahaasi iyo weliba qorshayaasha horumareed ee degmada Ceerigaabo faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba xildhibaan Siciid Mire Jaamac iyo xogayaha fulinta degmada dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose Yaasiin Yuusuf Geele.
Waa go-aankii golaha deegaanka oo ka koobnaa 10 qodob oo golu baaskareeyey. 10kii qodobba waa soconayaan insha Allahu tacaala. Waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo iminka si fiican oo ifaysa uga muuqta magaalada madaxda Ceergaabo ama degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshiina waa bilownay, maanta way fushay, waana soconaysaa, ayaamahan oo dhan way soconaysaa ilaa ri la waayo, ilaa neef xoolaa la waayo magaalada gudaheeda. Hawshu waa soconay, ciddii ka hor timaadana iyadaa ka jawaabaysa. Annagu sharcigaanu ka fadhinaa. Waxaa noo daba socda dhirayntii magaalada. 5000 oo geed baa noo diyaara. 5000 oo geedba waxaanu doonaynaa bishaa gudaheeda in la beero. Qof kastoo reer Ceergaabay ha u diyaar garoobo gurigiisa hortiisa inuu geed qurux badan ka beero. Annaguna dhirtii oo bilaasha ayaanu keenaynaa. Ninkii yidhahda beeri maayo oo guriga laga beeri maayo, isaga cirka roob ku og, sharciga ayaa noo dhexeeya. Waxaanu leenahay arrintaasi sidaa loo bilaabay bay u soconaysaa biidni illaahi tacaala. Reer Ceergaabana waxaanu leenahay qaar baa dhuxdhuxo gidaarada ka dhuxdhuxle oo golaha deegaanka waktigiiba waa ka dhow yahay, iyadoo qurux badan baanu ka tegaynaa meesha.
Maanta Ilaahay mahaddiisa in la fuliyey amarkii oo la soo xereeyey dhammaan riyihii, inta hadhayna lagu daba jiro. Hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay marna la shaqayn doono. Ciidamada booliskaanu u mahad celinaynaa sida howlkarnimada leh ee ay noola shaqeeyeen iyo shaqaaleweynaha dowladda hoose oo iyaguna gacan libaax ka qaatay. Waxaanu leenahay shacab weynaha degmada Ceerigaabo oo iyaguna aada noogala shaqeeyey hawshaa, intii nagala shaqaysa waanu uga mahad celinaynaa. Inta kalena waxaanu leenahay hawshaa cidna loo joojin maayo, waa soconaysaa, waa siday u bilaabatay. Nin walowba xoolahaaga kala bax magaalada. Meeshu waa magaalo, miyi maaha. Xoolo la dhaqdo miyi baa lagu ogaa. Qofkii u baahan inuu xoolo dhaqdaa dee miyiga ha u baxo.
Waxaanu idin leenahay ciidamada qalabka sida waxaa la siin doonaa ciidamada qalabka sida. Waxaanu idin leenahay oo idinka digaynaa, inta yaraa meelaha ku qarsanaysaan waa ognahay, waana daba soconnaa, waana ka daba imanaynaa. Qofkii neef loogu yimaado aakhirka isaga iyo neefkaba halkan aanu wada keeni doonaa insha Allahu iyo saldhigyada ciidanka.
Bilicda Ceergaabana u nagaan mayso riyo masaajidka hortooda qudhmiya, laamiyada fadhiista, hadhowna qaan laga sheegta ka shaqayn mayso Ceergaabo. Haddaba bulshada Ceergaabo waxaanu leenahay koonayaasha kuwa u saaraysaan waa ognahay, waana gaadhaynaa, ka daaya ee yar baynu nabad ku kala baxaynaa. Miyigii geysta waa barwaaqo, qofkii geysan waayo hadhowto ha halaahalin, xadhig baa ku raaci doona, ganaax baad mari doontaa, in ciidamada loo geeyaa dhici doonta. Ceergaabo bilicdeedu riye u nagaan mayso.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha howlgalkaasi hogaaminayey Cabdilaahi Daahir Ibraahim Srilanka oo dhinaciisa digniin u soo jeediyey.
Waxaanu leenahay anigoo anigu ka wakiila taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo taliyayaasha saldhigyasha anoo ka wakiila, waxaanu leenahay waanu idinkala howlgelinaa qolada deegaanka, waanu idinkala howlgelinaa. Anigu ugu horeeyo ciddii aanu kusoo qabano riyahana waanu la tiigsan doonaa sharciga. Dowladda hoosena waxaan leeyahay ganaaxa ha lagu adkeeyo, aan loo fududayn dadka, waayo maadaamay amarkii qaadan waayeen loo soo jeediyey la yidhi kala baxa riyaha magaalada ay qaadan waayeen, maantaba meelaha kula dhuumanayna caawana qaar soo noqon doonaan habeenkiina. Waxaanu leenahay waa la bilaabaya howlgalka shaqada ciidamada iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo bulshada rayidkaaba waa laga wada howlgelaya, hadhowta yaan la kala cabanin.
Ololahan ayaa daba socda amara ay hore u soo saartay dowladda hoose magaalada Ceerigaabo, iyadoo dhowaana golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kalfadhigoodii 46aad ay ku mamnuuceen in xoolaha laga saaro gudaha magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.